Taliyii hore hay-adda sirdoonka ee boqortooyada Sacuudiga ah, Amiir Turki Al Faysal, ayaa weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wuxuu ku tilmaamay qof maskax ahaan aanan caadi oo xasuuq ka geysanaya magaalada Gaza. Kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday Amiir Turki Al Faysal in ra-iisul wasaare Netanyahu loo baahan yahay in wax laga weydiiyo xasuuqa uu ka geysanaya magaalada Gaza. Waxaana la weydiiyey su-aal ahayd in la gala magaalada Gaza oo la qabsado waxa ay ka dhigan tahay iyo falcelinta ka timid shacabka dowladda Falastiin ama reer Gaza iyo guud ahaan dowladaha caalamka waxa uu ka dhigan yahay. Amiir Turki Al Faysal marka isma uusan waalina waxa uu yidhi taasi waxay noqon lahayd abaalmarin argagixisada Netanyahu uu hogaamiyo lagu abaalmariyo ama lagu ciqaabo dhibaatadii ay geysteen, waana gumaystaha Israa'iil iyo waxay doonayaan. Xasuuqa waxa ka wada magaalada Gaza waa Netanyahu. Waxa uu doonayaa inuu ku qariyo ficilka dadka reer Falastiin ee ah in laga eriyo guud ahaan deegaanadooda. Ma ahan oo keliya xasuuq waxa halkaasi ka socda, balse nadiifin ama yacni isirsifayn iyo la dagaalanka qowmiyadda Falastiiniyiinta ayaa magaalada Gaza ka socda, mana la aqbali karaya arrintaasi. Tanii markii Xamaas ay awooddooda la wareegto magaalada Gaza, waxaa lagu hareereeyay derbi adag, gaar ahaan dhinaca Israa'iil, muddo dheerna dhinaca Masar oo Rafax ayaa laga godoominaya. Sidaasi daraaddeed waa ay go'doonsanaayeen, waxaanay ku jireen xabsi kor ka furan. In ra-iisul wasaare Netanyahu marka hadda uu yidhaahdo waxaan doonayaa Israa'iisha weyn, waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, inuu doonayo inuu sii wado xasuuqa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, waana ruuxaanan caqli lahayn. Marka taa laga yimaado, magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, sida wararku ay sheegayaan, waxaa ka soconaya kulan ay yeelanayaan hogaanka ugu sarreeya xogaga iskacabinta ee Xamaas iyo qeybaha kala duwan ee shacabka Falastiiniyiinta ama hogaanka kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay xogaga Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta oo kulankaasoo ka dhacay maalintii shalay magaalada Qaahira in diiradda lagu saaray qorshaha la doonayo in lagu mideeyo Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza, lana dhiso midnimada guud ee dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhowr jeer ayay qeybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ay ku kulmeen Beijing iyo Ruushka iyo magaalooyin kale. Dowladda Masar ayaa dadaal badan ku bixinaysa in la qabto kulan deg deg ah oo ay isugu imaanayaan qeybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Masar horey sidaan idinkugu sheegay waxay doonaysaa in hal maamul loo sameeyo guud ahaan Falastiin, maamulkaasina loo dhiibo ruux Falastiini ah, waana ninkii Samiir Xaliila ahaa oo aad loo hadalhayo. Laakiin Israa'iil ayaa aragtidaasi kasoo horjeeda, waxay doonaysaa in magaalada Khasana ruux loo dhiibo, maamulka Maxamuud Cabaasna sidiisa uu dhisnaado. War-saxaafadeedka magaalada Qaahira marka waxaa lagu sheegay in hogaanka qeybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ay si gaar ahaaneed diiradda u saareen oo ay ka hadleen ama ay ka doodeen dhammaan qeybaha siyaasadda, horumarka iyo amniga, sida loo mideyn karayo, qaabka hogaanka ee shacabka Falastiiniyiinta loo noqon karayo, iyadoo diiradda la saaray hadda iyo midnimada looga baahan yahay guud ahaan Falastiiniyiinta. Dhinaca kale marka Maxamuud Cabbaas ayaa warbaahinta la hadlay, sida telefishinka RT ee dalka Ruushka uu baahiyey, waxaana uu taagan yahay qeybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ee hubaysan waa inay hub ka dhigaan, isi soo dhiibaan, mana ogolaanayna, buu leeyahay, dowlad kale oo hubaysan. Hadda isagii ayaa kasoo horjeeda in magaalada Gaza dowlad hubaysan oo ciidan leh laga dhiso. Aragti ahaana marka waxaad moodaa inuu qabo aragtida Israa'iil oo ah in Daanta Galbeedna isaga uu hogaamiyo, dhinaca Falastiiniyiintana hogaan kale loo sameeyo oo magaalada Gaza ah, inkastoo isaga uu mar doonayay in guud ahaan Falastiin isaga madaxweyne looga dhigo. Maxamuud Cabbaas oo da'da 80aadka ku jira wuxuu taagan yahay ma doonayna marka dowlad hubaysan oo laga dhisa dhinaca magaalada Gaza. Hadalkan waxa uu jeediyey kadib markii uu la kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jaban, Matsumoto Hisashi, kulankaasoo ka dhacay magaalada Ramallah oo xarunta madaxtooyada ee maamulka Falastiiniyiinta ah. Dhinaca kale, ninka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Jaban wuxuu ku dhawaaqay in xaaladda bini'aadanimo ee magaalada Gaza ka jirta wax laga qabto, xabajoojin deg deg ahna laga hirgeliyo gudaha magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale uu dalbaday in lasii daayo dhammaan maxaabiista, la dhammaystiro guud ahaan ciidamada Israa'iil ka bixitaankooda gudaha magaalada Gaza, sidoo kalena la sameeyo dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin, iyadoo dhanka amniga iyo rayidkaba laga taageerayo. Isagii ayaa intaas soo jeediyey. Maxamuud Cabaasna waxa uu yidhi waa in ciidamada Xamaas ay isdhiibaan, hubka ay wareejiyaan, mana ogolaanayno dowlad hubaysan oo laga dhiso dhinaca Daanta Galbeed.
Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday ahmiyadda ay leedahay dib u dhiska magaalada Gaza oo la bilaabo, iyada oo doorashooyin guud laga sameynayo guud ahaan ee dhulka Falastiiniyiinta muddo hal sano ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xabajoojinta ay soo gaartay dhinaca Daanta Galbeed, taasoo ku tilmaamay ahmiyad. Waxa uu kasoo horjeestay qorshaha la doonayo in lagu qabsado Daanta Galbeed iyo qaybo badan oo ka mid ah gudaha dhulka Falastiiniyiinta. Aragtidaadana waa nala wadaagi kartaa. Dhinaca kale, markii ugu horeysay waxaa muuqaal kasoo muuqday sanado kadib Marwan Barquuti. Wuxuu ahaa ninkan hogaamiye Fatax ah oo Falastiini ah. Waa ninka ay xoogaga iska cabinta ee Xamaas dhowr jeer ay dalbadeen maxaabiista la sii daynayo in lagu soo daro, laakiin Israa'iil ayaa si weyn kaga soo horjeeday, si gaar ahaaneed wasiirada xagjiriinta ah ee xukuumadda Netanyahu ku jira. Waxayna aaminsanaayeen aragtida ah ninkan haddii aan sii dayno, waxaan sii daynay Yaxya Sinwaar aada u tiro badan, yacni dhowr Yaxya Sinwaar ayaan sii daynay, ay aragtidaas ayay qabaan. Muuqaalkiisa markaad eegto, daruufta ka muuqata waad dareemaysaa iyo sida uu u baaba-a jir ahaan. Laakiin waxaa intaa usii dheer inay Itamar Ben Gvir markii ninkan uu la kulmay uuba hanjabaad u jeedinayo, oo waxa uu leeyahay: "Marnaba ma guulaysan doontaan. Qof kasta oo bartilmaameysaday ama waxyeello gaarsiiya shacabka Israa'iil oo dilay caruurteenna, wiilasheenna iyo haweenkeenna, gebi ahaan waan baabi'inaynaa." Ereygaas ayuu isticmaalayaa. Aan daawanno muuqaalka.
אתם לא תנצחו אותנו. מי שהתעסק עם עם ישראל, מי שירצח לנו ילדים, מי שירצח לנו נשים.
Inkastoo taariikhda muuqaalkan aanan la sheegin, haddana waa markii ugu horreysay muddo sannado kadib oo Marwaan Barquuti uu kasoo muuqanaya kaamiradaha tan iyo markii ciidamada Israa'iil ay ku xireen mid ka mid a xabsiyadooda. Marwaan waxa uu hadda uu ku xiran yahay xabsiga Gaanood la yidhaahdo oo Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa soo jeediyey soo jeedin la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Ilaa shan arrin ayaan dagaalka magaalada Gaza kusoo gabagabayn karayaa. Waa tan koowaada, in Xamaas ay sii daayaan dhammaan askartii ay qafaasheen, kuwa nool iyo kuwa dhintay. Waa tan labaade, in si dhammaystiran magaalada Gaza ciidamada Xamaas ay kaga tagaan, hubkana ay dhigaan, lana hubiyaa in hubkaasi aan lagu sii farsamayn karaynin gudaha magaalada Gaza, yacni xitaa warshadahooda in laga daba tago oo la baabi'iyo, si qarsoodi ahna hubkaas aan loo soo gelin." Marka fariinta qarsoodida ah dhanka Masar ayaa loo dirayaayo Rafax, yacni halkaas ayaa wax laga soo geliya. Aragtidaas ayuu aaminsan yahay. Waa in si qarsoodi aanan hubkana loo soo gelin, ayuu yidhi, lagana soo gelin dhinaca iyo Masar. Wuxuu qabaa aragtida kale oo ah in ammaanka magaalada Gaza gacanta ay ku dhigaan Israa'iiliyiinta, sidoo kalena ay halkaasi ay geeyaan ciidamo ama ugu yaraan kuwo iyaga ka amar qaata, iyo in maamul madani ah halkaasi loo dhiso oo xogaga iska cabinta ee Xamaas iyo Falastiiniyiintaba aanan hoos imaanaynin. Marka wuxuu rabaa maamul gooni ah oo magaalada Gaza laga dhiso, Israa'iiliyiintana ay la wareegaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Shantaasi qodob ma kula tahay xogaga iska cabinta inay aqbalayaan, adigoo ku saleynaya dhammaan aragtiyadii kala duwanaa ee xogaga iska cabinta ee Xamaas ay ka qabeen dagaalka magaalada Gaza ka soconaya? Dhinaca kalena, sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa lagu waramayaa in meydkiisa laga helay waqooyiga Israa'iil. Ninkan waxay u badan tahay inuu isdilay kadib markii uu diiday dib inuu ugu soo laabto magaalada Gaza. Horey waxaa lagu waramayaa inuu ka mid ahaa ciidamadii Israa'iil ee tagay magaalada Gaza. Da'da 18aad isagoo ku jira ayuu ciidamada ku biiray. Guutada 99aad ayuu ka tirsanaa. Tani marka waxay ka dhigan tahay isagoo 28 sano jir ah inuu isdilay, 10 sanana uu ku dhex jiray adeega ciidanka Israa'iil. 3dii bishan Agost aan ku guda jirno, Israa'iil ayaa baahisay saraakiil kale inay nafta isdhaafiyeen. Waxaa tani ay ka dhigan tahay marka ku dhowaad 3770 askari inay qaarkoodna iyaga isdileen, kuwo saaxiibadood ay dileen, kadib markii xaalad jahwareer ama stress ay la kulmeen markii ay ka laabteen dagaalka magaalada Gaza. Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa warbixin dheer waxa uu ka qoray xaaladda magaalada Gaza, waxaana uu la wadaagay telefishinka Aljaziira. Warbixintu waxay u qorneyd sida tan: Musiibada ka jirta marinka magaalada Gaza ma ahan dagaal oo keliya mid ku kooban, dagaalkaas oo ah mid ku kooban xuduudaha ciriiriga ah. Waa musiibo bini'aadanimo oo dhaawacaysa damiirka aadanaha oo dhan, islamarkaana sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Israa'iil waxay bartilmaamaysatay haween, caruur iyo dad waayeella ah, iyada oo muddo 2 bilood oo joogto ay duqeyn ay ku haysay guud ahaan magaalada Gaza. Gaajada, haraadka, khatarta cudurrada faafa iyo arrimo kale ayaa magaalada Gaza ku riixaya burbur bini'aadanimo oo dhammaystiran. Ilaa iyo hadda in ka badan 61,000 oo Falastiiniyiin ah oo intooda badan haween iyo caruur ah Ayaa ku nafwaayay weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ka geysanayso gudaha magaalada Gaza. Muuqaalada qaar waxay caddaynayaan in la joogo heer ay tahay in dagaalkan lasoo gabagabeeyo, keliya siyaasaduna ay tahay mid ay ka midaysan yihiin Israa'iiliyiinta si loo baabi'iyo dadka shacabka ah. Aamusnaanta ama jawaabaha liita ee dunida ka imaanaya xaaladan murugada leh waxaa keliya ay sii kordhinaysaa xanuunka, waxaanay jid ay u furaysaa dulmiga sii soconaya, halka dunida reer galbeedka ay si dhaqsale uga falceliyeen dhibaatooyinka kale iyagoo ka gaabiyay arrinta magaalada Gaza. Waxay arrintan wiiqaysaa kalsoonidii nidaamka caalamiga ah ee inta badan la sheegan jiray inuu ku dhisan yahay mabaadi'da iyo sidoo kale cadaaladda. Haddii feejignaanta degdega iyo taageerada buuxa ee la siiyey qadiyadda Ukraine la siin lahaa marinka Gaza, maanta sawirka gebi ahaanba wuu ka duwanaan lahaa waxaa horteenna ka muuqda. Ficilada Israa'iil, iyada oo aan wax cunaqabatayn ah la saarin, waxay sababeen burburka sharciga caalamiga iyo qayimka xuquuqda aadanaha. Dhibaatada magaalada Gaza waa imtixaanka dhabta ah ee awoodda beesha caalamka ay ku difaaci karto qayimka bini'aadanimada ee aasaasiga ah. Turkiga tan iyo bilowgii dagaalka waxa uu muujiyey mowqif adag, midaysan oo go'aan leh si loo joojiyo xasuuqa iyo masiibada bini'aadanimo ee ka taagan magaalada Gaza. Hay-adda maareynta masiibooyinka ee gargaarka degdega ee Aafaad iyo Bisha Cas iyo sidoo kale dowladda Turkiga iyo ururadeenna bulshada rayidka si toos ayay kaga shaqeeyeen gudaha, iyada oo caqabado badan la kulmay, haddana cunto, daawooyin iyo qalab caafimaad oo loo qaybiyo dadka reer Gaza si aan garab istaag ugu muujino dadkeenna ayaan dirnay. Rabshadaha magaalada Gaza ma ahan khatar kuwa gelinaya keliya dadka Falastiin, balse sidoo kale waxay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka oo dhan. Xiisadda Israa'iil iyo Iiraan waxa ay kordhisay khatartii dagaalka ballaaran ee gobolka oo dhan, taasi oo wiiqday laga soo bilaabo Badda Dhexe ilaa Khaliijka Carabta. Turkiga wuxuu diyaar u yahay inuu noqdo hogaamiyaha geedi socodkan. Dembiyada dagaalka iyo ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha waa in loo gudbiyaa maxkamadda ICC iyo maxkamadda ICJ, waxaana loo baahan yahay in dembiilayaasha sharciga hortiisa la keeno. Sidoo kalena waa in la helaa il dhaqaale oo joogto ah oo lagu taageero hay-adaha gargaarka, gaar ahaan hay-adda UNRWA, taasoo cadaadis uu kaga imaanaya Israa'iil. Sidaasi daraaddeed, mowqifka adag ee dowladda Turkiga ee magaalada Gaza waa mas-uuliyad akhlaaqeed iyo istraatiiji mid ah. Waxaan sii wadi doonaa dadaaladeenna lagu gaarayo nabad waarta, cadaalad iyo sidoo kale wax kastaana ay ku heli karayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Aragtidaada qaybtoosa ku rab. Inkastoo qoraalku aada u dheeraa, haddana nuxurka ayaan ka soo qaatay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada.